Siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan oo kale ahaa siyaasi Cabdicasiis Aadan Jalwo iyo xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ah ee UCID Maxamed Axmed Muuse iyo xildhibaan Xirsi Raygal Warsame oo ka tirsan xildhibaanada Buuhood ayaa ka hadlay xadhiggii dhowaan ay xukuumadda Somaliland u geysatay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, kaasi oo ay sheegeen in boqorka xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ma dembi buu galay iyo inaanu gelin, qofka muwaadinkaa waa la xidhi karaa, sharci baa qabanaya, sharci buu ku xidhmi karaa, sharcina wuu kaga soo bixi karaa xadhigga. Baahda garsoorka iyo cadaaladda waxaan u samaysanay inay qofka sharcina ku xidho iyadoo waddadii sharciga ahayd uu maraysa, sharcina lagu soo daayo. Waxaad ogtihiin oo qof waliba garanayaa, qof marka la soo xidho waxaa lagu xukumi karaa iyadoo dacwaddiisii faylkiisii soo dhammaaday, baadhiseed, dhegeysigiisii bilaabmo, qareennadii iyo garsooreya loo qabto ama uu qabsado, laga doodo baa lagu heli karaa, iyadoo dacwaddiisa wax la wada og yahay ay tahay buu ku xidhmi karaa. Laakiin kiis 25 daqiiqo gudahood lagu xukumo ma maqal.
Buur Madow laguma haysto Puntland buu hadal ka yidhi oo dee waxa lagu soo xidhi lahaa xildhibaankii. Waxaa lagu haystaa Muusow xisbiga dee wareeji. Haddaanu ku leenahay dee waxaanu Muusow ku leenahay dee xisbiga wareeji oo madaxweyne ka horreeyey 40 casho gudahood buu ku wareejiyey. Dee 6 bilood bay maraysaa xisbiga wareeji. Haddaadan lahayn dee waan ka fiicnaa madaxweynihii hore. Xadhiggan xukuumaddaadana waxaa ugu fara badan iminka xadhig soo badanaya. Waxaan leenahay hadduu xadhig xal yahay dowladdiisii aad barruu xal noqon lahaa. Inamadana aad diratay, inama caafimaad aad wasiirada ka dhigatayna, inama badankoodu ciil qaba bay u eeg yihiin, qaar beela u qaba iyo qaar shakhsiyaad u qababa. Waxaan ku leenahay dadku waa ku doorteen, waana ku sugayaan, waana ku eegayaan, barnaamijkaaga iyo siyaasaddaadana way eegayaan. Waxaan leenahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow annagu ka bixi mayno xaydaamkan muhiimaddeedu ahaaye madaxweyne. Dee waa waxa weeyaan waa abaaldhac in aad ninkii shalay ku xili furayey adaan soo bixin inuu Muuse Biixi soo baxayo aad maanta markii aad kursigii isku hubsatay jeelka u taxawdo.
Qodobka ugu horreeya waxaan ka hadlayaa hadalkii garsooraha ninkii sheeganayay uu ka hadlay. Horta marka ugu horreysa been abuur buu sameeyey oo boqorku ka been abuura, oo waa daawan karaa nin kasta ee kiliibada boqorku markuu hadlayey ciidamada ha la kala qaado ayaanu odhan lahayn wuu yidhi, laakiin muu odhan Muusaha cusubna muu odhan. Ninkan maxkamadda ka hadlayana wuxuu sheegay inuu yidhi Muusaha cusub. Waa qodob. Qodobka waxaanu doonaynaa in xasaanadana lagaga qaado, maxkamaddana lagu soo celiyo xaydaabkii garsoorka. Hadduu sii joogo aamin aanu aaminaynaa oo dambe totaliba ma jirto. Maxkamadaasaanan aaminayn, qof baanaan kiis baanaan u gudbisanayn, qof baan naloogu xukumayn, wax allaale totaliba waxaanu kalsooni aanu ku qabaynaa ma jirto.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.